Halkani oo ah xarunta YMCA ee ku taalla Shauri Moyo waxaa la isugu keenay codadkii guud ee laga dhiibtay guud ahaan degmadani Kamukunji, deegaanada kala duwan ay ka kooban tahay ama saddexda deegaan hoos aan dhehe shanta deegaan hoosaad ee ay ka kooban tahay degmadani. Inta badan codadka la dhiibtay ee degmadan laga dhiibtay ayaa soo gaadhay halkan. Sida idiin muuqata, waxaadna arkaysaa saraakiisha guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha dalka oo markaasi tartiib tartiib u xaroonaya. Halkan waxaa ka muuqda qalabkii markaasi guddigu ay isticmaalayeen, iyagoo dhanka kalena ay ka muuqdaan sanaadiiqdii codbixinta. Saraakiil aad u tiro badan ayaa halkan layman dheerdheer ugu jira si ay gudaha u galaan oo ah goobta lagu tirinaya xarunta markaasi doorashooyinka oo uu ku sugan yahay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee degmadan Kamukunji. Inta badan saraakiishu waxay noo sheegeen in ilaa iyo hadda si wanaagsan ay wax ku socdaan. Ma jirta natiijo rasmi ah oo ilaa iyo hadda ay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha dalka, waxaana laga dhur sugayaa saacadaha soo socda. Laakiin waxaa xusid mudan inta badan inay soo dhammaatay marka laga reebo deegaano yar oo kooban codadkii la dhiibanaya ee degmadan laga dhiibanaya. Xaruntani waxaa ka socota markaasi diyaargarow aad u weyn oo la xidhiidha in la shaaciyo natiijada, waxaana ka dhur sugaynaa in guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha dalku ay si rasmi ah ugu dhawaaqaan, waxaana markaasi idiin soo gudbin doonaa wararka la xidhiidha. Waxaa kaloo iyadana xusid mudan in shanta deegaan baarlamaan hoosaad ee Kamukunji ay markaasi ka kooban tahay saddex ka mid a ay kuraastooda ku fadhiyeen dad Soomaaliyeed. Su-aasha la isweydiinaya ayaa ah: Soomaalidu ma difaacan doontaa saddexdaa kursi ee ay ku fadhiyeen horey ay u haysteen oo Islii North oo ay markaasi ku fadhiyeen? Dhanka kale waxay ku fadhiyeen Airbase oo iyadana ka tirsan degmada Kamukunji iyo markaasi California oo horey markaasi iyadana uu uga soo galay xildhibaan Soomaali ah. Laba ka mid ah kuraastaasi waxaa haystay dadka Kenyaanka ee kaleeto. Su-aasha marka ugu weyn ayaa ah taas oo dadkii Soomaaliyeed halkan ku dhaqnaa kuraastoodii masii difaacan doonaa? Arrimaha kale ee iyadana xusida mudan waxa ay tahay in saraakiil ka tirsan guddiga doorashooyinka xuduudaha dalka oo aan la hadalnay ay noo sheegeen ilaa hadda aysan jirin wax carqalada ah oo ay la kulmeen, ilaa haddana si wanaagsan ay wax ugu socdaan. Waxaad ka dareemaysaa saraakiisha guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha dalka ee halkan ku sugan daal fara badan ilaa xalay ay shaqaynayeen, iyada oo haatan ay tartiib tartiib u gelayaan xarunta si ay u gudbiyaan natiijooyinkii. Waxaa xusid mudan iyadana dhanka kale natiijooyinka in lagu soo tiriyey dhammaan deegaanadii markaasi codadka laga dhiibanayay ama xarumihii shalay codadka laga dhiibanayay. Halkanna waxa loo yimaado ay tahay in natiijada lagu shaaciyo, oo codadkani intooda badan waa lasoo wada tiriyey, oo hadday noqoto lixda qof ee loo codaynaya madaxweynaha, kursiga haweenka, governorka iyo sanadka iyo kuraasta kaleeta ee loo tartamaya madaxweynuhu ugu sarreeya, MCA ga ama kursiga deegaan hooseedka ugu hooseeya, dhammaantood waa lasoo wada tiro koobay oo tirada halkan timaada waa wax tirsan. Waxaan ka dhursugnaaba waa natiijada oo si rasmi ah loo shaaciyo. Waa Yuusuf Gaas oo idinkaga soo warramaya xarunta MCA ee ku taalla Shauri Moyo, degmada Kamukunji, xaafadda Islii ee magaalada Nairobi.